Anigoo ku hadlaya ilaa 2 ilaa sanad iyo bilo baanu meeshaa joognay. Odayaashaan ka mid ahay, nabadgelyaan ku joognaa, nabadgelyaanu ku doonaynaa. Wax adeega meeshaa magaaladaas haba ahaatee waxba ma hayno. Hadday tahay waddo, hadday tahay ateeno, ateenadu waa ta noogu xun. Godoon baanu nahay. Horena waanu u hadalay, Golis waanu ula hadalay, dhowr joor baanu la hadalay, mar bay noo timi. Haddii ale waxba inooma qaban.
Telesom la hadashay?
Telesom lamaanu hadlin. Iyadu wayna waa noo iman weyda. Shirkadaha kale aanu muga la hadlayna haddaan wax noo qaban. Adeegu waa ka noogu xun, waddo ma leh, dhakhtar ma leh, intaaba waanu u baahnay wixii magaalo u baahan tahay.
Taa waxa dheer, intii lasoo noqday oo dhulka la deegaameeyey wax loo qabtay ma jirto. Intii dhulka la deegaameeyey oo burburadii dabadoodii lasoo noqday waxba looma qaban. Ceel looma dhisin, dhakhtar looma dhisin, maxaan ku iskuul looma dhisin, service micnaha ateena lama keenin. Waxyaabahaas oo dhan waanu u baahannahay.
Populationka iyo deegaanka xukunto?
Waxay xukuntaa magaaladii dee dhulkan areadan aan taariikh historygeeda ku siinaya weeye. Meelaha kan tuulooyinka ka abuuran ee ka dambeeyey dee waa kuwa dambeeyey oo haddeer cooshada la dhisay weeye. Deegaanka ay xukuntaa xagga bari Laasqoray bay xuduuddee la leedahay iyo Maydh intaa ka dhexaysa magaaladii dee kuwa xuduudaa la lahayd oo mar lala dhisay bay ahayd.
Waxa weeyaan waa meel aada u xasaasi ah. Waxay ku tahay waddadii baa ka xun, dhammaan arrimihii bulshada oo dhan bay leedahay, hadday ateeno tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday malcaamo tahay, hadday tahay biyihii, hadday caafimaadkii tahay, intaba ebir bay ka taagan tahay. Meel hadday rug boolis tahay. Sababta noogu daran waxa weeye dee marday magaalo tahay, deegaan badanna xukunto, dhacdooyinku waa iska dhacaan oo xagga amniga oo shaqaaqooyin baa ku dhow oo qof dembiilaha lama soo qaban karo, tuug waxaday lama soo qaban karo. Arrimahaas oo dhami waa arrimo jira oo aanu u baahannahay. Hadday xukuumadda Somaliland tahay, dee waxbaa quseeya, waxna waxaa quseeya ururada samafalka iyo wixii ay magaranaysaa ku aadan. Waxaanu jecel lahayba in haddii ay suuro gelayso in taliskuba halka talis maraynaysa dee noola ku sameeyo. Arrimuhu sidaa weeye. Biyaha noogu daran, ateenadaa noogu daran, waxaa noogu daran waxbarashada, caafimaadka. Inta arrimahaas oo dhan aad baanu uga arradanahay. Waxa weeye wixii Somaliland quseeyana waa ka rabnaa, wixii hay-adaha samafalkaa quseeyana waanu ka rabnaa, waana meesha caynkaasa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkii waxaanu rabnaa markaa in nalaga caawiyo biyaha, caafimaadka, waddada, amniga.
waddada,
Halka saldhig ciidan baanu u baahannahay in halka nalaga siiyo ciidan maraynaysa in loo qoro badda. Baddii baanu hadda waqdari waa badda xeeligeedii.